Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah: ma isbeddel ayaa ku yimid gogasha wadahadalka kadib tallaabada dowladda federaalk Soomaaliya ay shalay qaaday? Turkiga oo Soomaaliya keenay raadarka casriga ah ee Aselsan. Maxay tahay khatarta ka dhalan karta in ciidamo aan laga warhaynin ay yimaadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Dowladda Maraykanka oo hakisay mashruuc muhiim ah ay ku taageeri jirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo ciidamada booliska oo magaalada Beledweyne ku qabtay saddex eedeysane oo tacaddi kula kacay gabar Soomaaliyeed. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa caddeysay in martiqaadkeedii gogasha wadahadalka aysan waxba iska bedelin, xilli ay shalay dib u celisay diyaaradihii waday ciidamadii ay iska soo hormariyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Wasaaradda amniga gudaha oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ku buurisay xubnaha Madasha Mustaqbalka inay ilaaliyaan borotokoolada iyo habraacyada amniga si loo abuuro jawi xasiloon oo nabad ah oo shirka uu ku qabsoomo. Wasaaradda ayaa celinta ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland ay soo direen waxay ku tilmaamtay kuwo ka hor imaanaya habraacyada amniga ee garoonka Muqdisho iyo guud ahaan caasimadda. Dowladda Soomaaliya waxay mas-uuliyad ka saaran tahay amniga iyo badqabka muwaadiniinta. Si taa loo fuliyo, xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay horay u meelmarisay qaraaro caddaynaya brotokoolada iyo habraacyada lagu sugayo amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo guud ahaan amniga caasimadda, taasoo u suurtagelisay amniga iyo nabadda lagu naaloonayo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxay sheegtay in xubno ka mida Madasha Mustaqbalka ah oo ka qaybgeli lahaa shirka wadahadallada ee dowladdu ay ku baaqday ay isku dayeen in diyaarado ay ku soo daabulaan ciidamo iyo hub aan la garanayn ujeeddada ay ka leeyihiin, taasoo xadgudub ku ah qaraarada amniga lagu sugayo. Qaraarada brotokoolka iyo habraacyada amniga lagu sugayo ayay wasaaraddu sheegtay inay yihiin kuwa ay ku dhaqmaan dhammaan madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dalka. Hay-adaha amniga dowladda iyo guddiga qabanqaabada shirka waxay ku wargeliyeen xubnaha guddiga ku matalayay Golaha Mustaqbalka inaan la aqbali karin ciidamo iyo hub aan la soo marin hanaankii iyo habraacyadii lagu dhaqmaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya. Haddaba aynu eegno maxay tahay khatarta ka dhalan karta in ciidamo aan laga warhayn ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in go'aankan adag lagu ilaalinayo amniga Muqdisho, islamarkaana loogu hortegayo khatar ka dhalan karta ciidamo aan la diiwaangelin oo ka soo dega garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in arrintan ay suurad xumeyn karto amniga caasimadda oo waayihii dambe ka nastay falalka amniga liddi ku ah. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxaa la sheegay inay ku xadgudbeen hanaan loo dejiyey madaxda ka soo qaybgalaysa shirka wadatashiga ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Sida xooguhu ay tilmaamayaan, keliya 40 askari oo hubaysan ayaa loo qorsheeyey madaxda labada maamul iyo 10 kale oo dharcada si ay u sugaan amniga, balse tire intaas ka badan ayaa kasoo kala baxay Kismaayo iyo Garowe. Tillaabada dowladda waxaa cambaareeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxay ku tilmaameen mid dhaawacaysa shirka la qorsheeyey inay ku wada hadlaan dowladda federaalka iyo mucaaradka. Shirka wadatashiga qorshaha waxa uu ahaa inuu Muqdisho ka qabsoomo maanta, balse sida u muuqato dib ayuu u dhacay. Dhinaca kale, Turkiga ayaa Soomaaliya keenay raadarka casriga ah ee Aselsan. Ciidanka dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya keenay nidaam raadar casriya oo lagu magacaabo Aselsan, kaasoo si rasmi ah loogu rakibay saldhigga tababarka militariga Turkiga Turkisom ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa qayb ka ah iskaashiga dhinaca difaaca iyo amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo sannadihii u dambeeyey si weyn usii xoogaysanayay.
Ujeeddada ugu weyn ee keenista nidaamkan raadeerka ayaa ah in si wadajir ah loo tababaro ciidanka qaranka Soomaaliyeed si u helaan aqoon iyo xirfad ku saabsan howlgelinta raadarada, kormeerka hawada iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada hawada sare. Tababarkan oo si toosa kaga socda saldhigga Turkisom ayaa diiradda saaraya kor u qaadidda awoodda farsamo iyo midda difaac ee ciidamada Soomaaliyeed. Saraakiisha tababarka Turkiga ayaa ciidanka Soomaaliyeed ku baraya farsamooyinka casriga ee raadaarka, gaar ahaan sida loo aqoonsado loona dabagalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waa droniska, diyaaradaha caadiga iyo weliba waxyaabaha kale ee ku socda hawada. Tani waxay muhiim u tahay sugidda amniga hawada iyo ka hortagga khataro imaan kara. Sidoo kale tababarka waxaa qayb ka ah isticmaalka simulators casriya, kuwaasoo u sahlaya askarta Soomaaliyeed inay ku tababartaan xaalado lamida kuwa dhabta, iyagoo aan khatar gelin qalabka ama howlgalka guud. Waxaa intaas dheer in la siinayo aqoon farsamo oo qoto dheer si uu awoodaan dayactirka, howlgelinta iyo fahamka nidaamyada raadeerka ee mustaqbalka. Dhinaca kale, injineero Turkish ah ayaa bilaabay qiimeyn iyo daraasad ku saabsan nidaamyada raadaarka rayidka ee ku jira Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la xiriira duulista rayidka. Ujeeddada arrintan ayaa ah in la horumariyo kormeerka hawada Soomaaliya, lana xoojiyo badqabka duulimaadyada iyo maareynta hawada sare ee dalka. Guud ahaan mashruucan ayaa loo arkaa mid xoojinaya madax bannaanida amni ee Soomaaliya, islamarkaana taageeraya dalka inuu yeesho awoodda casri ah oo la jaan qaadaysa tiknolojiyadda difaaca ee caalamka. Waxaa kale oo uu muujinaya doorka sii kordhaya ee Turkiga ee taageerada dhismaha hay'adaha amniga iyo militariga Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa hakisay mashruuc muhiim ah oo ay ku taageeri jirtay xarunta warbixinta maaliyadda Soomaaliya. Go'aankan waxa uu dhaqangalay maalmo ka hor, waa 30-kii Janaayo, sida ku cad warqad rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Warqadda ayaa lagu faray in si degdega loo joojiyo dhammaan qarashaadkii ku socday mashruuca, islamarkaana la laalo ballanqaadyada dhaqaale aan weli hirgelin. Xarunta warbixinta maaliyadda Soomaaliya, Financial Reporting Center, FRC, ayaa ah hay'adda qaran ee Soomaaliya u qaabilsan la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada. Hakinta taageeradan ayaa waxaa loo arkaa mid wiiqaysa dadaalada lagu xoojinayay isla xisaabtanka iyo hufnaanta nidaamka maaliyadeed ee dalka, gaar ahaan iyadoo Maraykanka uu horey u yareeyey barnaamijyo kale oo uu ka fulin jiray Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin tallaabadan iyo saameynta ay ku yeelan karto shaqada xarunta FRC iyo xiriirka iskaashi ee labada dowladood. Maraykanka ayaa dhowaan hakiyey kaalmada gargaarka raashinka ee Soomaaliya kadib markii la sheegay in la jabsaday baqaar ku yaala dekadda Muqdisho ay ku jireen raashin gargaar oo Maraykanka uu maalgeliyey. Inkastoo Maraykanka uu Arbacadii shaaciyey inuu si degdega dib ugu bilaabayo kaalmada gargaarka raashinka ee Soomaaliya, haddana maamulka Trump weli waxa uu sii wadaa tallaabooyin adag oo lagu kormeerayo gargaarka shisheeye. Maamulka ayaa ka digay in maalgelinta mustaqbalka ay weli tahay mid si dhow isha loogu hayo. Ismarwaaga diblomaasiyadeed ayaa bilowday horaantii bishan markii kooxaha dhismaha oo bannaynayay dhul loogu talagalay mashruuc casriyeena ay wado shirkadda Turkiga ee Albayrak Group ay dumiyeen baqaar ay lahayd WFP. Xaruntaas waxaa ku jiray qiyaastii 76 tan oo raashin muhiima oo loogu talagalay dadka nugul. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey qoomamo ku aadan xaaladaas nasiib darrada ah, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaan agabkii la qabtay dib loogu celiyey hay'adda Qaramada Midoobay. Ugu dambeenna, ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan saddex eedeysane oo ku eedeysan fal tacadi ah oo ka dhana gabar Soomaaliyeed, kaasoo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay saldhigga booliska Beledweyne, eedeysanayaashan ayaa lagu soo qabtay eed la xiriirta qodobka 398 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kadib markii lagu arkay muuqaal muujinaya falal wax u dhimaya karaamada iyo xuquuqda gabadha dhibanaha ah. Boolisku waxay sheegeen in falkan uu yahay dembi culus oo si toosa kaga hor imaanaya sharciga dalka, islamarkaana dhaawacaya sharafta iyo karaamada xuquuqda aadanaha, gaar ahaan tan haweenka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka Beledweyne ayaa xaqiijiyey inay weli ku raad joogaan rag kale oo kasoo muuqday muuqaalka tacadiga, iyadoo ay socdaan baaritaano dhammaystiran si dhammaan dadka ku lugta leh falkaas loo horgeeyo cadaaladda. Booliska Beledweyne ayaa mar kale adkeeyey inaan marnaba la aqbali doonin wax xadgudub ah oo lagu sameeyo haweenka Soomaaliyeed, iyagoo ballanqaaday in tallaabo sharciyadeed oo adag laga qaadi doono cid kasta oo ku kacda falal liddi ku ah anshaxa sharciga iyo xuquuqda aadanaha.
Ugu dambeyn, laamaha amniga ah ayaa ugu baaqay bulshada ku nool Beledweyne inay si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, islamarkaana ay soo gudbiyaan xog kasta oo gacan ka geysanaysa sugidda amniga, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo ciribtirka falalka dembiyada ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, oo anaga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaano Allah.